Isbedelku wuxuu ka imaanayay dhanka siyaasiyiinta, maadaama buuggeyga uusan ganacsi ka hadlaynin, uusan taariikh qof dhintay uusan ka hadlaynin, bis uu ka hadlayo waaqica waxa jira.
Markaad fiiriso jawaab celintii siyaasiyiinta ay ka bixin waaga iyo marxaladda hadda la taagan yahay oo siyaasadda Soomaaliya, arrinta ugu badan hadda doorasho dib u dhigta laleeyahay waa arrimaha federaalka laisku haysto, oo dhowr shirar la qabtay oo la xiriira arrimaha federaalka oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Bal markaad cabirto waagaas aad buugga qoreysay iyo waxa hadda maanta socdo, bal isbardhig.
Waagaas waxaan sameeyey xikmad. Waxaan dhahayay dadka qaarkood waxay dhaheen dee federaalka waa ku degdegtay inaad tirahda federaalkiibaa Soomaaliya su noqday. Maxaa yeelay soo ifbixiisa wuxuu noqon doonaa 10-ka sano ama 5-ta sano soo socda, waana la arkay runtii. Dowlad goboleedyada hadda sida Soomaaliya ay dowladda dhexe kaga taagan yihiin waa ogtahay. Yacni marka ifafaalihiisu dee 10-ka sano iyo 5-ta sano soo socda uunbaa la dareemaya, laakiin hadda dee yani dhibaatooyinkiisii oo kuleel iyo qabow iskugu jira uunbaa hadda yani la qaadanaya.
Markaad fiiriso qaabka bulshada ugu falceliyeen, ka hor waxay sheegtay inaad ilaa gobollada geysa buuggaaga oo aad kusoo bandhigtay oo meelo badan oo ugu soo hadashay. Marka markii dhalinyarada iyo dadka waaweyn oo da-da ah, yaa u badan buuggaaga oo macnaha jawaabaha baan ku weydiiyey?
Runtii dadka ugu badan dadka oo mutacalimiinta wax bartay waa dadka ugu ballaaran ee falcelinta ka sameynaya buuggeyga, iyo dadka waayeelka ah. Waayeelka markaan leeyahay waa dadka 80-ka, yani da-dooda 80 ilaa 70, 60 u dhexeeyo, oo yani wax badanna fahansan. Dadkaas waxay ahaayeen dadka ugu badan ee su-aalaha iga weydiinayay federaalka maxay tahay, fahan guud inaan ka siiyo, inaan u sharxo waxay tahay federaalka iyo inuu yahay system caalami ah oo dunida ka jira, laakiin Soomaaliya iyo dunidan Africa muddo kooban oo waqti aan aada u badnayn uu soo gaaray, looguna talagalay runtii in yani xaqa dadka minority-ga lagu ilaaliyo. Dadka minority-ga markaan leeyahay waa dadka laga tirada badan yahay ayaa loogu talagalay, iyo dadka diversity-ga ah. Marka fikir saas ayuu inta badan dadkaas waayeelka ay la wadaagayeen.
Sax. Markaad fiiriso qofka marka uu wax ku qorayo wuxuu u baahan yahay inuu research badan sameeyo. Dadka qaarkood ma jiraan oo kuugu dhaliilay ama oo ku dhahay macnaha federaal hadda xilligaad ka qortado dhalinyaro eh waa laga wanaagsanaa?
Runtii dadka qaarkood waxay ku leeyihiin da'da ku xakameynaysa, because federaalku waa wax aada u ballaaran oo mudan in wax laga qoro, laakiin da'da qofka uu jiraayo iyo heerka aqoontiisa unbaa islahayn. Marka maadaama aan xilligaan qorayo dee bachelor ma diyaarin, sanadkii labaad aan jaamacaddan ku jiray markaan qorayo, laakiin saasay tahay dee anigu waxaan aaminsanahay in wax la qoro iyo hal abuurka kuma xirno da' gaar ah, dee qofku siduu isku hormaray unbay ku xiran tahay. Laakiin Soomaalideena waxay u qabtaa dee qofka inay la jaan qaadayaan da'diisa iyo qaabka uu fakarayo, laakiin waxaa jira qof da' yar laakiin qaab cajaa'ib uu fakarayo.
Waan gartay. Markaad fiiriso sanadadan dambe, dhalinyaradu way kusoo batay inay buugaag qoraan oo badan, arrimo siyaasadda ahaadaan, arrimo bulsho, arrimo dhaqaale. Marka maxaa is dhihi karta waa ku dhalisay dhalinyarada Soomaaliyeed ee da'yarta inay xilligan saas wax u qoraan?
Runtii laga soo bilaabo 2015-kii ilaa hadda isbedelo weynaa jira magaaladan Muqdisho. Nabadaas oo iftiintay, dadkii nolol ay samaysteen. Markastoo dee nolol timaado, horumaraa ku xiga, horumarkaas oo ah dhankii qoraalkii iyo akhriskii in bulshada ay soo fahanto. Bandhiga Muqdisho ayaa udub dhexaad u ahaa inay dhalinyaradu fahmaan in qoraalkii akhriskii la dhiirigeliyo. Sidoo kale naadiyaal kala duwan magaaladan laga furay. Marka dhalinyarada dee waxay heleen meel yacni ku hal abuurkoodii iyo waxa ay rabaan iyo fikirkoodii ay kusoo bandhigaan. Awal ma jirin, aad u adkeyd, meelo kooban oo Xareed iyo Cabdiwaaxid Bookshop baa buugaag yar la keeni jiray. Laakiin hadda falilaahi alxamdu aadaan ugu farxaa markasta markaan arko meelo badan oo buugaag la keenay, meelo badan oo hal abuurkii laga hadlayo, meelo badan oo wax walba laga hadlayo. Runtii waxa waaye dhiirigelin ayay noo tahay in wadankan dhaqaaqayo, in meel wanaagsan loo socdo, inkastoo speedka ama xawaaraha lagu socdo uu yahay xawaaro gaabisa.
Waan gartay. Hadda maadaama aad buuggaas qortay, hadda qorshaha maxaa kugu jiro? Ma inaad bugaag kala qortaad rabtaa mise inaad iska joojiso?
Runtii aniga hamigeyga ugu weyn aan leeyahay qoraanimada inaan sii wado waan jeclahay, laakiin dhanka cilmi baarista Soomaaliya halka ay ka dhimanta waa cilmi baarista. Cilmi baarista ayaan rabaa inaan xoogga saaro oo cilmi baaris ka hadlaysa dhaqankeena, diinteena, wax walba oo Soomaalida ku saabsan, maadaama wax badan aanan Soomaaliya cilmi baarisaha laga sameeyay dad cadaana noo sameynaya oonan garanayn dhaqankeena, diinteena, halkan ka nimid. Laakiin qof Soomaaliyeed akademiga ah markii la helo Wax walboo sameynaya si daacadana aad u hadashid oo aysan wuxuu kaa noqon wax laabla kacayo, wax qandaraas lagu qaadanayo. Cilmi baaris meelaha ugu badan aan isleeyahay cilmi baarista rabo inaan mustaqbalka insha Allah ka sameeyo waxaa ka mid ah dhulkeena taariikhiga ee Soomaaliya oo wax badan aan laga daax qaadin, taasoo dadka wax ka qoray iyo waxa ay qoreenna aan lagu kalsoonaan karin, because meelo kooban oo xeebaha iyo magaalooyin gaara yimaadeen, markaasay wax yaroo kooban oo aan micno gaara ku fadhiyin, inkastoo ay mudan yihiin ammaan, wax badan ay qabteen, laakiin haddana in laga sii ballaariyo dad Soomaaliyeed oo yani technocrat ah la helo.
Waan gartay. Markii wax howl la qabanayo waa dhib badan tahay. Intaa muddada aad buuggaas qoraysay, wax caqabad ah oo aad kala kulantay hal iyo labo?
Runtii caqabado waa iska jiraan. Caqabadaha waxay noqon karaan tafaftirka buugga. Waxaa jira shan qaybood ama afar qaybood aan kusoo koobi karnaa oo qofka qoraaga process uu maro. Dhammaantood qofkaa qabanaya, inkastoo tafaftirka dadka ku kaalmeynaya. Tusaale ahaan, qofkan buuggii oo hal abuuray, fikraduu keenay, waxaa la rabaa qof yacni ku dhiirigeliya qoraalkii oo tifaftirkii. Haddana waxaa jira qayb la yidhaahdo productionkii, oo qaabka uu buuggan ku faafi lahaa adduunyada meelaha qaabilsan. Qofku markuu qoraayo buugga, madbacadda waa loo daabacaa, productionka shaqo kuma laha, lacagtiisa le soo dhacayso akoonkiisa, ma garatay? Laakiin productionka in adiga sii faafiisay noqon oo maktabadii tagtay oo aad tirahdid yacni isheeg Haddana.
Buuggan.